Howlgalku waxa u dhacay dhowr fadhiyaan ciidamo ku baxeen, ciidamada waday ku baxeen. Qaybtii fadhigaas aadaa Ilaahay waxa maaragtay wuxuu ku manaysta inay khawaarijta xalay ay helaan. Marka waa laga guulaystay waa meeshaas afar geeriya iyo laba dhaawac garaaba iyo mid dhaawac fududa, toddobadaasa xalay meesha wax ku gaareen, afar quran baa laga soo qaaday.
Waa tahay, xagow ka dhaca marka howlgalka?
Waxuu ka dhacay magaalada Dumaaye la yidhahdo iyo xerada taliska ay degan yihiin meesha udhexeeya.
Waa tahay, ma fariisinay meesha ku lahaayeen mise socotay ahaayeen?
Waa ay socdeen magaaladii kasoo ay kulley sidoo aad dareemaydo ay abaar magaaladii soo ay adeeg u doonteen. Magaalada adeeg u doonteen, xeradii aa laga soo raadiyey meela meesha inay ka maqayn la arkay oo meesha waxaa loo galay xeradii udhexeyda iyo magaalada.
Ciidanku marka hore maxerada Al-Shabaab ay lahaayeen ay tageen?
Ciidanku xerada ay shabaab lahayn kuur galeen, wax hadal ay ka waayeen, maadaama meesha ay xero ciidan tahay oo la deganaayo ciidan lagu ogaayo, waxaa loo galay wadadii magaalada iyo udhexeeday iyo xerada.
Waa tahay.
Sidii loogu talagalo marka qorshahaas u dhacay oo waa soo galeen nimankii, sideed nimay ahaayeen, hal nima garaafalaan ka fakado magaalada xaggeeda ku cararay, laba dhaawacay duurka la galeen, dhaawac culus sida inuu yihiin lagu sheegay, midna dhaawac fudud la fakaday, afarna meeshay ku har ay ku dhinteen.
Ciidanka howlgalkaas fuliyey yaa hogaaminayay? Meeqas ruux ayayse ahaayeen?
Ciidanku waxa uu askartu way badneed, waa dhowr meelood isu qaybiyeen, dhowr meelood markay isku qaybiyeen meeshaan adiga rag shan askariya ku aaday, kulley ragga kalena iyaguna magaalooyin kale ay aadeen. Marka qaybtaana Ilaahay kusoo guuleeyey, kabacdina waa meeshii taliskii aan ku balansanay aan isugu nimidoon oo ciidanku uu kasoo ambaqaayo.
Waa tahay, ragga la dilay ma la yaqaanaa magacyadooda iyo xilalka ay ka hayeen gudaha kooxda?
Walaal, khawaarijtan magacooda hadda magacyadooda ma hayno, waa la heli doonaa, waa iska soo bixi doonaan. Laakiin rag waxay un ahaayeen kulley dadka deegaanka ay dhibi jireen ay yaqaane, qolooyinkan xisbooyinka ay ku magacaabaan ay ahaayeen. Marka magacyadooda hadda sugan ma hayno, laakiin waa un kulley raggii ciidanka meesha jooga u adeegi jiro oo mas-uuliyiinta u ahay.
Howlgalka macawiisleyda keliya ayaa fulisay mise ciidanka dowladdana way idinla jireen?
Maya, ciidanka dowladda iyo macawiisleydu waa isgarabsadaan, meel kastaba oo la gelayo waa ka wada shaqeeyaan.
Waa tahay, howlgal wada jir ayuu ahaaye. Waa tahay, waxaad soo bariteen qoryo aad kasoo furateen kooxda, ma kuwii dhaawac ahaaya mise waa kuwii geeriyooday kuwaad qoryaha ka furteen?
Walaal, markii hore waa qaybaas cabdooli yahay ragga. Waa afarta qore meesha rag intaan loo soo qaada, laakiin siday u kala wateen hadda kuma cadday karo, oo maadaama meesha uu dhib ka dhacay, waxa wixii nimankii waa isla duurkay, waa ninba meel ku dhacay. Afarta qore meesha laga soo qaaday, kulley ragga kalena sacabooley ahaayeen oo hadda oo fakaday.
Waa tahay, waa sidee xaaladda guud ee degmada Xarardheere iyo deegaanada ku hareereysan amni ahaan? Maxaase ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa oo jira?
Walaal, dhaqdhaqaaqu waa socdaa, shaqada maba joojinaba, mar wax la helo iyo mar la waayaba. Nimankaanuna waa niman waxa wey maaragtay iska caglabaab oo carar kaliya ku jiro, habeenkii xataa magaalooyinka waa ka maataan oo duurkay ku hidaan habeenkii aad habeenna waa la hela, habeenna waa la waayaa. Marka waa ku daba jirnaa oo nimankaan sidii aan u cirti lahayn aan ku jirnaa. Magaalada Xareerena amnigeed 100% waayo, mid hadda khawaariij iyo waxaas looga baqay maa.
Waxaan ognahay qiyaas ahaan 50 kilomitir ay Dumay u jirtaa Xarardheere. Meesha ugu sukeyda Al-Shabaab ay Xarardheere u joogaan meeqa kilomitir waaye?
Walaal, waxaan waxa meel aan ugu ogyaanba waa guurguuraan oo meelo hadda ka sokeeyaan wax ku malayna waa laga waayo. Adiga ciidankaanu 5 habeen duurka ku jiray, intaas wax qof cid bani aadana wax maaragtay ou istusay ma jirto. Intaas khawaarijta u raadayay, Ilaahayna wuxuu ku guulay inuu xalay waajibkooda ay gutaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.